Markaan qofkii lahay aan gorgorinay oon la gorgortanay oon wadnay, 1,500,000 ayuu maaragtay soo istaagay. Ilaa 500 hadda waa lahaayaa. Halka milyan ayaa marka hadda aan u baahannahay oo gedidii dhulka ahayd iyo dhismadii oo kasii dambaysa labadaba waa u baahannahay.
Ma laha hay'ade iyo dad samafalayaal iyo wax gaar ma laha. Dadkaas masaajida iska laha oo muslimiinta oo dhisay, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan waa 1,500,000 dhulkiisa qiimaha uyuu yahay, 500na lahaaya.
Waxaan codsanaynaa inta shanqarta hadalka ayna maqlaysa amta muuqaayna arkaysa, dal iyo dibid meelay joogaanba, inay dhulkaan noo gadaan, Ilaahay dartiisa ay noogu gadaan.
Oo halka milyan ah ay naga bixiyaan Ilaahay dartiisa. Wixii kalena maaragtay oo dhisma ana haddana saas oo kale noogala dar ayaan rabnaa.
Meeshaan aan joogno waa magaalada Mandheera, xaafadda Buula Salaam oo ku taala militariga iyo Moi Girls inta udhexaysa iyo u dhexaysa isbitaalka Buula Imbia Nursing Home dhexdooda ayaan ku jirnaa. Meesha aan joogno taagannahay halkaas waaye. Waxaa halkan aan iskugu imaanay, bannaankan aan taagannahay ayaa dhul masaajid inaan ka dhigana aan ku tirigalnay, iyadoo baahi badan oo masaajid ay meesha ka jirta ayaan damacnay oo in badan aan maaragtay aan ku tashanayni. Kadibna dhulkii ayaa qarashna ma aan u haynin, laakiin markii dambe waxaa dhulkii dad inay iibsadaan rabaan oo dan shaksi ama balood caadi ay u gataan ay rabaan marka arrinta soo dhex galay. Sidaa darteeda marka fursadihii aan la sugayni oon lahayn qof muxsin oo muslin ah imaan doono masaajidka idiin gadi doono dhulka oon idiin dhisi doono aan lahayn, ayaa waxaa markaa kasoo hormaray inay dad shaksi u gadan rabaan dhulkii aan gadan rabnay oo masaajidka aan u rabnay ayaa soo baxday. Taasaa waxay keentay marka in aan masaajidkii aan muslimiinta usoo bandhigno oo arrintii aan ka aamusnaan weyno, si aan dan shaksi loogu qabanina dhulkii dhul masaajid uu u noqdo. Meesha aan joogno walaalayaal waa meeshaad odayaalkan iyo culummadan iyo akhyaartan meesha joogto dhammaan arrintaas ayay erge ka yihiin. Waxaan codsi aad iyo aad baahi ay la jirta aan ka codsanaynaa dadka walaalaha oo muslimiinta ah dal iyo dibid meel ay joogaanba, muxsiniinta Ilaahay subxaana wa tacaala jecel oo masaajidada jecel oo dhulka Ilaahay inay wax ka qabtaan jecel oo khayrka jecel. Waxaan ka codsanaynaa baahi masaajid ayaa meeshan ka jirta, suuq beecsharo aakhara ayaa meeshan ka jirta, in ay ma garanaysaa dhulkan noola gada noolana dhisa ayaan rabnaa oon dadka muslimiinta ka codsanaynaa. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay qof walba oo ka qayb qaata oo beeciisa gadida dhulka la gadaayo, dhulka hadda beeca aas joogo waa lacag 1,500,000 ayaa maaragtay markaan qofkii lahay aan gorgorinay oon la gorgortanay oon wadnay 1,500,000 ayuu maaragtay soo istaagay. Ilaa 500 hadda waa lahaayaa. Halka milyan ayaa marka hadda aan u baahannahay oo gedidii dhulka ahayd iyo dhismadii oo kasii dambaysa labadaba waa u baahannahay. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta oo meel walbo joogaan muxsiniinta ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa ay nala dhisaan. Baybilkaas ayaad maaragtay nagala soo xiriiri kartaan oo masaajidka accountigiisa dhulka masaajidka loo gadaayo iyo dhismadiisa labadaba accountigoodana kaas waaye. Marka khayr badan Allah idin sii, culimo badan iyo odayaal badan iga dambeeya.
Meeshaan waxaan degannahay muddo oo 27 sano ayaan degannahay. Intaasaa maaragtay dadka duqaalka iyo maaragtay culculus masaajidka uu ka fogaaday ay gaari waayeen oo maaragtay ay u dhib qabeen. Intaasaa masaajid loo dhib qabay, boos aan masaajid ka dhiganaan raadinaynay. Intaas hadda ayaan helnay nin walaal ah oo 3 balood oo isku furan oo waasac ah oo dugsi iyo masaajid iyo wax walba laga dhisi kara ayaan helnay. Tiina xoogaa maaragtay dad kale oo guryo ka dhisan rabaan ayaana soo galeen. Marka sidaa darteedaan dhahnay bal muslimiinta aan la codsanno si ay meeshaan masaajid noogu noqoto oo meel maaragtay khayrka lagu qabta uu noqdo. Nabigeenana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Xadiiskaas ayaa nin walba ku filin, waa la yaqaanaa macnihiisa. Ninkii Ilaahay guri u dhiso adduunyadan, Ilaahay baa guri jannada ugu dhisaayo. Sidaa darteeda waxaan rabnaa Allah idin barakeeyo walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibid meel alle meeshay joogaanba inay arrintaa nagala qayb qaataan oo lacagtaas oo ka dhiman dhisma gadida baloodka oo halka milyan ah ay naga bixiyaan Ilaahay dartiisa. Wixii kalena maaragtay oo dhisma ana haddana saas oo kale noogala dar ayaan rabnaa. Muslimiintaas ayaan codsanaynaa.
Waxay u dhexaysaa waddada highwayga oo hormarta Moi Stadium ama Moi Girls iyo militariga ayay u dhexaysaa, Bolimbia Nursing Home iyo militariga ayay u dhexaysaa. Dad badan ayaa meeshaan ku nool u baahan inay masaajid helaan. Masaajidyaha kaloo bacdi ugu dhowna waa naga yara dheyryihiin, meel oo jamaacada laga gaara ma aha. Marka Ilaahay dartiis inaad wax ula baxdiin, muslimiinta khayrka jecel oo muxsiniinta ah, inay Ilaahay dartiis wax ula baxaan oo dhulkaa noola gada noolana dhisa ayaan aad u codsanaynaa. Annaga oo culummo iyo caamo iskugu jirno meeshaan taagan muslimiin ah, masaajid saaka salaad nimaan kusoo tukanin ama beytka Ilaahay amaan ku ad jirin. Waxaan codsanaynaa inta shanqarta hadalkaayna maqlaysa ama muuqaayna arkaysa, dal iyo dibid meelay joogaanba, inay dhulkaa noo gadaan, Ilaahay dartiisa ay noogu gadaan, noona dhisaan.
Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta oo ehelka oo Soomaali weyn meel ay joogtaba, inta muslim sheeganayso laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh, inay masaajidka noola gadaan noona dhisaan. Annagana dad iska fadhiyo oo meel fadhiyo oon waxba qabanayna ma noqon doonaan oo baryo kaliya ku jiro. Waxay awooddaa inay tabartahayna waan qabanaynaa, laakiin waa inaga badatay. Hadday inaga badatayna la codsigaa in muslimiinta waaya. Akoonka islaamkana waxaa weeye masaajidada iyo madarasada iyo dugsiyaalkana waa muslimiinta. Hay'ado shuqulna kuma laha, dad kalena shuqul kuma lihin. Dadka ay qusayso muslimiinta oo annaga inta taagan ka bilaabdo inaan masaajidkan dhulkana gadna ayaan dhisnaan rabnaa. Khayr badan ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.